Ilyaas Ibraahim Xasan.
Waa jawi doorasho oo cajiib ah. Ardayda jaamacadda Xayaat Medical ayaa dooranayay ciddii hogaamin lahayd sanadaha soo aadan. Doorashadan waxaa xilka guddoomiyaha ardayda jaamacadda Xayaat Medical isu soo taagay ilaa shan murasharax oo afar ka mid ay yihiin rag, halka kalena ay ahayd qof dumar ah. Doorashadan waxa ay ku bilaabatay hab qurux badan, waxaana ardayda wax dooranaysay ay ku codeynayeen sanaadiiqda codbixinta ee goobta la keenay. Arday walba ayaa sanduuqa doorashada waxa uu ku ridayay warqad yar uu kusoo qoray magaca cidda uu dooranayo. Kadib 48 saacadood oo ay socotay doorashadan, oo ay ka dhigan tahay muddo 2 maalin ah, ayaa waxaa doorashada guddoomiyaha ardayda jaamacadda Xayaat Medical ku guuleystay Ilyaas Ibraahim Xasan, sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka. Ilyaas Ibraahim Xasan oo ah guddoomiyaha la doortay iyo musharax Cali Maxamuud Maxamed oo laga guuleystay doorashada ayaa cabiray dareenkooda.
Runtii farxad weyn ayay ii tahay Cali ahaan, runtii challenge-gii dheeraa ee aan soo galay, balse nasiib wanaag Ilaahay iima qorin in aan ku guulaystay xilka guddoominimada jaamacadda. Xilkana waa nasiib Ilaahay unbaa bixiya, balse waxay ahayd in aan dadaalo, aan muujiyo geesinimada iyo kartida aan u leeyahay xilka guddoominimada.
Sida aada ogtihiin, doorasho marka la galo, waxaan arki jirnay annaga doorashada siyaasadda. Aniga doorasho inaan galay iguma cusbayn oo aan xil guddoomiye u tartamo. Waa dareemaya marka aniga, muxuu ahaa, markii la tartamo in xoogaa dadka qaar ay si wax la noqonayaan, laakiin aniga wax culays iguma haynin in laiga guuleysto iyo inaan guuleysto. Haddii laiga guuleystana, anigu waxaan diyaar u ahaan lahaa sida murashaxiinta kaleba ay u aqbaleen natiijada inaan u aqbalo.
Doorashadan waxa ay socotay muddo 2 cisho ah, waxaana ardayda jaamacadda Xayaat Medical ay u ahayd doorasho ay wada sugayeen. Haddaba siday u arkaan ardayda jaamacadda?
Ugu horeyn waxaan horta u mahad celinayaa guddigii doorashada iyo maamulka jaamacadda caafimaadka Alxayaat oo runtii doorasho taariikhi ah soo waday muddo. Ugu dambeyn doorasho si hufan u dhacday oo lagu tartamay waxaa ku guuleystay walaalkay, saaxiibkay, Doctor Ilyas Sheekh Ibraahim, Ilyas Ibraahim Xasan. Aadan ugu hambalyanaya. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u hambaliyo dhammaan ardayda jaamacadda caafimaadka Alxayaat oo runtii Ilyas u doortay inuu noqdo guddoomiyaha ardayda jaamacadda caafimaadka Alxayaat. Waxaan sidoo kale rajeynayaa musharaxiinta la tartamaysay inay ula shaqeyn doonaan siday u jeclaan lahay in loola shaqeeyo.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka maamulka jaamacadda Xayaat Medical oo u mahadceliyey doorashada ay soo sameeyeen ardayda jaamacadda, waxa uuna fariin u diray hogaanka cusub ee la doortay.
Ugu horeyn waxaa rabaa inaan u mahad celiyo tiimka protocolka iyo guddiga doorashada ee run ahaantii suurtogeliyey in ay qabsoonto xaflad, inay qabsoonto doorasho run ahaantii ku saleysan cadaalad oo weliba qof iyo cod ah. Waxaa kaloo u mahad celinaa run ahaantii musharaxiinta usoo istaagay doorashadan oo run ahaantii muujiyey dadaal aada u weyn, weliba muujiyey qaab run ahaantii aada u hufan. Waxaan rabaa, ujeeddada loo sameeyey doorashadan waxay ahayd in ardayda ay doortaan qofka isleeyihiin wuu ku habboon yahay inuu hogaamiyo muddada termka.
Nasteexo Cumar Aadan, Muqdisho Cable TV, magaalada Muqdisho.